Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Waa update-keenii maantay. Maasha Allah, waxyaabo badan baan uga hadli doonaa oo ku saabsan state stimulus check bixinaya lacagta meesha ku aragteena ku qoray. Sidoo kale Republicanka special house-kooda oo la hadlay Biden madaxweynaha, kana codsaday inuu address gareeyo oo ka hadlo caana la-aanta soo wajahda ilmaha yaryariiska ah, iyo dad badanoo Soomaaliya xataa aan isoo weydiiyeen, idinkana waa iyakana waa uga jawaabaya su-aalo. Iyo sidoo kale Twitter oo maalintii dhaweed uu gatay Elon Musk oo hold geliyay maanta, yacni si ku meel gaarmay bimaa la dhihi karaa u joojiyey gadashadii, sababta ay u dhacday. Soo dhawaada, subscribe saar barnaamijka, share dhar asxaabtaada. Markasta waxaan jeclahay inaan communityga update siiyo waxyaabaha, su-aalaha, wixii markaas socda. Marka adiguna nagu taageer channelka, subscribe saar, asxaabtaadana la share garay. Haddii aad jeceshahay daahye aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn, iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir. Aad aan ku bilaabo mawduuceena. Houseka qayb ka mid ah oo weliba Republicanka ah, waa aqalka hoose ee dowladda, ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha in uu ka hadlo oo address gareeyo immediately, si dhaqso ah, caanaha shortageka dhacday ilmaha caano. Sida cajiladeeda hore uga hadlay, caanihii ayaa la la-yahay, shelfyadii ayay ka dhammaadeen. Dadka markii hadda caana la dhaho, dadka waxaa laga yaaba maskaxdooda inay si simple ah, fudayda u qaadato, laakiin wax fudayd loo qaadan kara maan. Waa wax aada u culus oo ah cuntooda dadka hadda cunaan ilmaha yari kama cuni karaan. Caanaha dadkan iyo caanaha suuqa yaalana awoodooda ma ahan inay cabaan. Waxa yaryarka dhashay baa laga hadlayaa, ilmaha aan halka sane adi waxaa dhahaysaa 6da bilood gaaro. Xataa cunugu 6 bilood hadduu qofku u gaaro, cuntuu siisan karaa, uma baahnaba, wuu ka kaaftoomi karaa. Laakiin waxa yararka ah baan ka hadlaya, kuwa yaryariiska. Waxaan xasuustaa daraad gabar baa isoo wacday, cunug yar baa qaaq qaaq ka ag dhahay, i weydiinaysay arrintan oo dhahaysay, "Fatuushey, maxaa dhacay caanihii? Maxaa dhacay caanihii?" Waxaa dhacday caanihii shelfiyada waan ka dhaanay, ilmo yarka waxaan siino ayaan la-nahay. Dee cunta America waa buuxdaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waa saqiirada yararka markay dhashaan. Hooyooyin badan waxaa jira aan awoodin inay 6da biloodba gaarsiiyaan, ay ku gaarsiiyaan ilmaha naas ay nuujiyaan. Dad ilmo waxaa jira naas ba aan nuugin, maamo aan nuujin karin, hooyooyin qalliin kala oo ama jirada, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka daas waay sababta keentay Republicanka hadda gabar kamida oo ka hadlaysay waxay tiri ilma haysataa yariisa maha uma haaya dhada waxaan siiyo. Xataa gabadha Soomaalida ee socda waxay ugu tiri, storeka markaad tagtay afar xaba ka badan laguma ogola inaad gadatid. Afarta xaba xaggee ku gaarsiinaysa? Waxay u weydiinaysa markaas meeqay qaadanaysaa inay shelfyada kusoo noqdaan caanihii? Almost waxaa la yidhi 2 bilood bay ku qiyaasan, laakiin ka hor taas waa hadda loola hadlaya leeb immediately address gareeyay tiri. Waxay tiri gabadha White House markaan waxay tiri la hadlay, kulley madaxweynaha maahane waa staff, iyadu White House kay dhahaysaa, Biden iyo White House-kooda markaan la hadlay tiri hadda ka hor February bay tiri, February markaan la hadlo iri hala address gareeya ilmaha caanahooda dhammaad, way igu qosleen bay dhahday. Marka wax lagu qoslo maahan, waa wax aada u muhiimsan. Marka bal waa arki doonaa wuxuu kasoo jawaabaan iyo waxay ka qabtaan. Kolley updatekaas anaa ini soo siinaya, because baahi badan baa community ka jirta inay ogaadaan waxyaabaha dowladdu ay qabanayeen in kale iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Yacni wuu address gareeyaan, laakiin waxay leeyihin waa inay hadlaan, kambaniyada u sheegaan inay caanihi soo saaraan, yacni more dad ay hire gareeyaan. Kolley waxaa suuqa ka saaran waa arkaysaa, waa caanaha recallka lagu sameeyey oo suuqa laga qaaday. Marka stay tuned, anigaa soo share garanaya. Sidoo kale maanta waxaa la sheegay, maandhood waxaa soo baxday Twitter, qofka isticmaala isticmaale, Twitter aniga ma isticmaalo. Twitterka aaladii waa hadda ka hor Biden laga Trump laga xiri jiray, dadka saasay ku xasuustaan, ee Trump laga xiray.
Ee lagu xiriiro oo dadka badan ay isticmaalaan Twitterka ee amanded, waxaa la sheegay inuu gadan doono Elon Musk. Waa ninka Tesla soo saara. Dee taajirka, taajirku taajir, Ilaahay baa taajire, taajirka isnacay baa yiri anaa gadanaya, la wareegaya. Free speechka dartiisuu yiri waa u gadanaya. Marka waxaa leeyahay Tesla, Elon Musk hold buu geliyey gadashadiisii uu kula wareegayay Twitter. Sababtana wuxuu looga dhigay, wuxuu yidhi waxaa soo baxday accountyo badan oo fake. Marka inta accountyaas midhaa, sababta midhaa kambaniga hadda la ogaado muuse ogeyn accountiyadaas midhaa inta lasoo xalinayo. Reasonku waxaa la yidhi waa accountiyada fake ah. So hadda aalad kasta markii la isticmaalo, waxa ay sameeyaan, dadkii waxay u ogolaadaan inay soo sign up garayaan. So dad baa accountyo fake ah samaystaan, dad baa double accountyo samaystaan isticmaalin, yacni dad baa accountyadii laga cancelay oo ay is isticmaalin weli ku jiraan meesha. Waxyaabahaas oo dhanaa dhacaaya. So haddii accountmada fakega ay delete gareeyaan, inta qof ee ku xiran ayaa hoos u dhacayso. Marka waxaa lagu leeyahay xataa Facebook wuu haystaa, aalad kasta oo la isticmaalo accountyo fakega way haystaan. Marka waa arki doonaa, dadka qaarkood way support gareynayaan inuu gato, dadka qaarkoodna way kasoo horjeedeen oo waxay leeyihin ninkan inuu gato ma ahan oo uu sii halaabayaa aaladaas free speechka. Qofku wuxuu rabo sameynayaa, violence baa ka dhici doonta, dadkaa lagu cayn doonaa. Dadna waxay dhaheen yes, haddaa free speech tahay, Trump oo kale loo ogolaanaya dadkiisii kale oo laga cancelay. Dad badan oo waxaa jira lacag badan ka sameynayay, accountyadooda laga xiray, dadkaasaa soo noqonayaan, lacagta adduunka ah free ay noqonaya. Marka bal inuu kusii gato iyo in kale, stay tuned. Sidoo kale stateka Alaska ayaa senatekooda waxay approve gareeyaan. Wuu Alaska baraf waa tinya, lacag darteed idinkuguma soo guuri karo baraf. Alaska haddaad taqaaniin, statekaas aad ayuu u baraf badan yahay. Maalinta way ku yartaa baa layidhi, hamiinada bisaa ku badan. Waa yani waqtiga summerka waxaa layidhi aad ay u qurux badanta, laakiin dee mugdi bay gelayaan. Winterkooda dheer, barafkooda badan, waa meel baraf badan. Inkastoo dee cadaanka waddanka oo dhashay ay jecel yihiin buuraheeda iyo meelahay aadaan dalxiiska, ayaa waxay ogolaa senatekooda ayaa waxa uu approve gareeyey stimulus check. Aad ayuu u weyn yahay stimulus check. Stimulus check waxaa la siinayaa dadka Alaska degan waa 5,500. Lacag aada u fara badan waay oo ay ugu talagaleen inflationka, sicir bararka socda ay ugu talagaleen. 5,500 waxaa loo kala bixinayaa 4,200 cash baa loogu dirayaa oo dadkaa la siinayaa 4,200. 1,300na waxaa looga bixinayaa energyga loo siinaya inay ku baxsadaan, yani waa korontada iyo wixii uga imaado bay ku baxsanayaan. So markaas waxay isku noqonaysaa 5,500, because 4,200 markaa isku dirtay 1,300 waa 5,500. Halka dhiboo ka jira waxay tahay lacag aada u fara badan waaye. Reer Alaska markaas lacag way helaan because of shidaalkooda iyo waxaasay ku helaan. Waxay dhib ku tahay senatekaa pass gareeyey. Senateka markuu pass gareey, Houseka ayay aadaysaa. So awal waxayd Houseka markuu soo pass gareey, senateka pass gareeyo, governorka inuu saxiixo ayay aadaysa. Kan ma aadayso because senatekay ka bilaabatay, senatorka ay ka bilaabatay, senatka sameeyey waa saxiixeen. Haddii Houseka loo diro inay ridaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaysa taageerin because hadda ka hor ayay waxay soo saareen kun iyo I think 250 inay hedaa umaleynaya iyo oo caadi cash loo bixinayo, Housekaa soo saaray, iyo 1,300 lagama hoos qaadin. Marka so hadda lacagtan aaday u badantaha, 5,500 ayaa loo diraya calaa family, oo 4,200 tahay caadi, 1,300na ay tahay gaaska iyo korontada. Marka waxaa laga yaabaa baa layidhi in ay Houseku hoose ay pass gareyn waayaan. Hadday xataa pass gareyn waayaan, labada xisbi ayaa isla fariisan doona, ayay ka sheegi doona wixii xal ah oo ay sameynayaan. Laakiin waxay u egtahay reer Alaska lacag baa inay soo socotaa, hadday tan weyn noqoto iyo hadday tu yar noqotoba. Laakiin yaa lacagta ugu qatarsan meesha ay kasoo yeertay waaye, because maadaama dowladdii aysan wax soo wadinin Waxay soo wadana la daahaysa ee stateyada ayaa waxay isticmaalayaan lacagtoodii stimulus check-yooda ahay. Marka stateyo badan baan kasoo hadli doonaa. Stay tuned. Aada umahadsantisaa noogu xirantiin, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.